Dadka marka laga hadlayo badidooda laba qaybood baa.
Shaalo Sultan, sug. Ninka iisoo diray messageka anuma kor waxayba fiqshinigu hayb ahaan iyo qayb ahaan. Marka qayb ahaan baan ku yiri bay kamid ahayn baanugaaleed, laakiin hayb ahaan markasaa weeyahay me waxaad ii khalad fahmaan diidaya intaan bay Waa mahadsantahay.
War mayga ka baxniyo, mayga iskaga bax.
Ah, mayga iskaga baxa, mayga iskaga baxa. Fiiri, waxaad tiri population ahaan waynaga badan.
Ka bax, ka bax mayga, Maxamed Cilmiyo, ka bax.
Populationka laba qaybood baa lagu isticmaala.
Ka maxaa Cilmiyo hadlaya weli? Ka fuq mayga.
War kuma jira, kuma jira, hawshiina wata.
Ha, ka fuq, ka fuq, ku soco Shaalo.
Ah, waaya aninkaas waaya. Fiiri, Mukhtaar, adigu hadalka doodii waa ma ka baxay caawa, ma soo gebagabeeyey oo doodda waxaan kusoo gebagabeeyey war meel lama kala aadana bahasha inoo hagaajiya, laakiinse waxaa moodaa odaygii Mukhtaar ahaa bahasha inuu haddana mar labaad uu sii dhiiqeeyey, si maxaan ku idhahdaa academic aan u sharaxay, laakiinse odaygu waa yare maaragtay baashii maaragtay wuu yare falxumay. Laakiinse waxaan rabaa inaan idhaahdo population marka laga hadlayo, waxaa tiri waan inaga population badana. Populationka laba qaybood baa loo fiiriya. Haddii qaab academiga kugu sheegaya, dee qaabkii maaha moogtahay geela moogtahay, intaasna waa kaftane. Laba qaybood oo lagu sharaxo waxa weeyaan statistics wax la dhaho, census in la sameeyo oo dadka madax loo tiriyo, tirakoob baa Soomaaliga lagu dhaha, iyo in maxaan ku idhahdaa estimation la sameeyo iyadoo loo fiirinayo the land masska ay degan yihiin. Censuska ma aynu hayno hadda, maxaan ku idhahdaa, tirakoob ma aynu hayno statisticska, laakiinse waxaynu soo qaadanaynaa deegaanka. Ma garanayo inaad taqaanid deegaanka, Mukhtaaro, aad degan tihiin haddaad reer Khaatuma tihiin. From Buuhoodle to waxaad tidhaahdaa kaba soo qaad to Taleexo bariga ah, ama Boocame to maxaan ku idhahdaa dhinaca waxaa ahaataa koonfurta, sorry, waxaan leeyahay dhinaca waxaa ahaataa Sanaag ilaa Fiqifuri. From Boocame to Fiqifuriye 140 meelahaas weeye kilomitr. From Buuhoodle to maxaan ku idhahdaa Taleexna waxa weeyaan 200. In wax dheer yihiin hadda ma huba, laakiinse 200 waa huba. Inay wax ka dhiman yihiin waa laga yaaba. Horta land masska aad degan tahay waa intaas, ma garat? Land masska aad degan tahay ama distanceka aad degan tahay waa intaas. Ma garanaydi meel kale, intaas weeye.
Boocame mahayde, waa Garowe, waa Xuduudda Garowe wey.
Galbeedka.
Boocame maaha, Boocame waa meel dhow, meel dhexe wey.
Maya, Garowe waa dhow. Garowe waa dhowda, Garowe waa ka yaraanaysaa.
Waa Garowe, waa xadka Garowe ilaa iyo Buuhoodle wey dhinacaas.
Dhowda.
Dhinaca kalena waa ilaa Farhareeri, sorry, ilaa iyo Jiidali, ilaa iyo
Maya, Garowe
Ninka halka ma ogtaysa.
Ceelgaabo wey.
War gudahayba soo gelaysa. Ii kaad inaad Garowe gudahayba soo gelaysaa.
Ha,
Anugu Taleex baan kusii geeyey, waan ku fogeeyey. Garowe waa tani, Garowe waa dhowdahay niyo, waa kusii fogeeyey maabka. Haddaa hore maabka si fiican u fiiri, waa kusii fogeeyey. Waxaan geeyey shaxda, waxaan geeyey baashi, maxaan ku idhahdaa, meesha yarayde Taleex kasii shisheysay weli baan geeyey. Hadda ma garatay maabka? Qof kastana hadda waa Google garayn kara. Hadda ma garat? Waa 200 oo saasa iyo 100 iyo maxaan ku idhahdaa 50, maxaan ku idhahdaa dhinaca kale ah. Horta dhulkaad degan tahay inaad horta waa inta degmooyinka ugu waaweyn oo ku yaalla waad garanaysaa. Taleex dee Taleex wax Xudun iyo waxa ugu weyn Buuhoodle iyo Laascaano. Population ku nool waan garanaya anu. Deegaanka waa maray, Mukhtaar, oo deegaanka oo dhan lug baan ku maray, waan garanaya anu. Hadda ma garat? Population ku nool waan garanaya. Reer Dhulmaantana anu nin si fiican u yaqaan anaa deegaanka ka badiya Warsangeli. Hadda ma garat? Dhinaca deegaanka Warsangeli marka la dhaho, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, marka laga soo bilaabo galbeedka magaalada dhinacan Ceerigaabo laga soo bilaabo ilaa maxaan ku idhahdaa Boosaaso lagu tago, waxa weeye almost maxaan ku idhahdaa 250. Dhinacan marka laga soo bilaabo maxaan ku idhahdaa Baraagaha Qol, dadka reer bariga way garanayaan dhinacan Baraagaha Qol. Waliba Baraagaha Qol maahane, waxa weeyaan Taleex agteeda weeye marka laga bilaabo tuulooyinka halkaa ku yaala oo gobolka Sool lasoo raaciyo. Dhinacan laas maxaan ku idhahdaa la aado, ii sheeg, maxaan ku idhahdaa dhinaca badda la aadana, maxaan ku idhahdaa waa almost 200 iyo dheeraad. Waxaa kaaga sii daran degmooyinka dhulka gobolka ku yaala. Anuu hadda nin reer Xingalool aan ahay, hadda ma garan. Xingalool iyo Buuhoodle way isku dhadhow yihiin, haddana degmo ma meel kas every maxaan ku idhahdaa 10 kilo ah oo maxaan ku idhahdaa dhulkaas ka mid a magaala ku taala ama degma ama waxa ku taala ama tuulo, tuulaa ku taala population degan yahay, ama waxa ku taala magaala maxaan ku idhahdaa heerka labaad ee degmooyinka ah. Heerka labaad ee degmooyinka maxaa loo yaqaanaa? Waa sida maxaan ku idhahdaa Ceelbuh, Xingalool, maxaan ku idhahdaa Hadaaftimo, Yube, maxaan ku idhahdaa Carmale. Degmooyinkaas kama jiraan maxaan ku idhahdaa inta badan. Waxa ugu soo dhow maxaan ku idhahdaa ii sheeg Werwer baa ugu soo dhow maxaan ku idhahdaa deegaanka Dhulmaanta. Degmooyin nooca heerka labaad ee degmooyinka ma lahan maxaan ku idhahdaa deegaanada Dhulmaanta. Waxay leeyihiin saddex afartan degmooyin caadiga la yaqaano iyo malaha Werwer iyo waxa kusoo xiga, sugaan soo raadiye, degmo kaloo soo raaci karta Awrbogeys. Yes, Awrbogeys iyaduna waa magaalo hadda soo koraysa oo degmo soo gaari kusoo dhow maxaan ku idhahdaa heerka labaad. Iyo Sarmaayo iyaduna way jirtaa, iyo Sarmaayo iyaduna way jirtaa deegaankaas. Marka destinationka, marka deegaanka aad degan tahay, Mukhtaaro, marka aad fiirisid deegaanka aad degan tahay, marka aad fiirisid, runtii wuu ka yar yahay deegaanka aanu deganahay.
Magaalooyinka markaa fiirisidna iyo sida dega dhulka hadda markaad hawdkoo kale markaa aadid ama Nugaashan aadid, magaalooyin badan kuma yaalaan. Taleex iyo Xudun waxaa laga yaabaa inaan waxba u dhexayn. Bariga haddaa Xudun haddaa ka tegtid, tuulo yaroo Gorofli baad sii maraysaa, waxaad sii aadaysaa dhinaca Sarang. Haddaa sii aadid awr, waxa kugu soo horeysa, maxaan ku idhahdaa, Awrbogeys iyo Sarmaayo. Intaa kale waa dhul cidlo ah oo hawda oo dhul cidlo ah, waxa weeye buura ah ee xooluhu daaqaan. Anu nin dhulka cag lugta ku maray baana. Dhinacan doodida hoose ee, maxaan ku idhahdaa, Karamaanta markaa usoo dhacdid ee Taleex iyo dhulka soo aadidna waynu garanaynaa, waa dhul cidlo. Halkan Tukaraq markaad iyo, maxaan ku idhahdaa, dhowr tuulo yarar baa ku yaala. Hadda ma gartay ilaa Taleex. Taa macnaheedu waxa weeyaan degaankaagu wuu ka yar yahay degaanka Warsangeli. Hadda ma garat, degaankaagu absolutely wuu ka yar degaanka Warsangeli. Hadda ma garat, waxaan aaminsanahay adigu waa kaftamaysaa inta hadda Dubayskoo kale degan yihin, Dubayskoo kale hadda waxay degan yihiin all the way to the, maxaan ku idhahdaa, Taleex marka laga bilaabo ilaa Ceelaayay degan yihiin iyo Boosaaso. Hadda ma garata, waa 200 iyo dheeraad kilomitr. Waa Dubays keliya aan ka hadlayna. Adiga hadda Ugaariyaan iyo waxaas ay galaysa, Dubays keliya aan kaala hadlaya. Hadda ma garata, marka dhulka ma taqaanaan, moogtahay, macnaha dee dhulkii aqoon baynu ulahayn, moogtahay. Marka fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddayna wixii garanay waa inaad weydiisaa dadka aqoonta u leh. Hadda ma garata, laakiinse hadda technology baa jirta oo Googlekaad samayn karta dhulka. Horta waxaan ku yidhi, waa kuu sheegayo, dhulku waad naga Warsangeli waad ka dhul yartihiin. Hadda ma garata, laakiinse maxaa laga yaabaa inaad dheer tihiin dhulkan dhinacan, maxaan ku dhulku inta badan, maxaan ku idhahdaa, hawdkan iyo Nugaashu waa dhul bannaan. Hadda ma garan, waa dhul bannaan oo xooluhu ay daaqaan. Halka dhinaca, maxaan ku idhahdaa, badda xigta ee Warsangeliga ay buuran yihiin. Laakiinse iyada qudhooda, idinka qudhooda buura waa ku jiraan oo intan dhexda ah ee, maxaan ku idhahdaa, marka Sarmaayo laga soo tago, idinku ma garanaysaane, ilaa intaan dhoodiga loo soo dhicin ee Xudun u dhaxaysa dhinacaana, maxaan ku idhahdaa, Taleexaan la soo gaadhin, waa wada buuraa ku teedsan oo halkaas, maxaan ku idhahdaa, waa dhul buura ah iyadana, maxaan ku idhahdaa, ma garanayo, 20 kilomitr meelaha ama 30 kilomitr bay noqonaysaa oo dhul buura ah. Marka waxa weeyaan, marka dhulka horta aad degantahay inaad waa kaas. Marka anuu ma garanayo populationka faraha badan aa sheegaysay dee micirka ku nool yihiin. Dhulka waan aqaana anuu, degmooyinkan garanaya, estimationkan garanaya. Hadda wuxuu ii sheegaya Cumar inay 200 iyo dheeraad inay ka qaxeen ee Laascaanood. Kama qaxin, oo 1000 inay ka qaxeen kama qaxin, 100 iyo wax yar baa ka qaxay inaad oo xaqiiqada factiga, ma garan, oo aynu oo xisaabtii maxaa sida saxda ah loo qiimeeyey. Hadda ma garat, marka in population iyo dhul ahaan labadaba inaadeer waxa weeyaan igama badnid. Hadda markaa leedahay waa kaa dhul badnahay, waana kaa dad badnahay, in xaqiiqadu horta waa taas oo factiga caadiga aan si maxaan ku si maxaan ku idhahdaayey numbers aan figure ah aan kugu sheegay. Hadda ma garan, intaa waxa kuu dheer baan ku yidhi, dee nin resource haysta ma tihid oo miiska wax keenaya oo igula doodayo le waxaan baan haystaa ee maxaan ku idhahdaa, maxaad adigu haysata? Hadda ma garan, taasuna waxay kuu keenaysaa adiga xataa inaad dependent ahaatid oo aad cid kale ku tiirsanaatid. Tusaale haddaa hadda anigu ku idhahdo waxba kugu darsan maayo, dee nin isku filan baana oo Gacanka Cadmeed iyo beeshii Eeshiya iyo adduunka oo dhan u furan. Hadda ma garan, adigana labadan, maxaan ku idhahdaa, baad ku dhex jirtaa oo waxa weeyaan waa adigan hadda surviveka ah ee qoorta uun baa kaa soo jeeda. Haddana waad ii faanaysaa aniga, waxaad i leedahay waan ku, maxaan ku idhahdaa, ducaan kugu darayna haddaad tagtid. Dee haddaan kaa tago aad ducaa igu darsid, daadar waa dhimanaysaa. Marka waa inaan dee kaama tegi karo. Hadda ma garatay? Hadda ma garat, suicide baa tahay. Hadda ma garata, waa isqarxinaysaa, moogtay. Marka waa inaan siliga aad furatay birtada kugu xidhan waa inaan kaa furaa si aa u badbaadid. Hadda ma garat, because anugu nin waxa weeye nin dhaqaalaha, nin dhaqaale lamaan ahadoo deked wax kala soo degi kara, dhaqaalihiisa ku samaysan kara deked, dahabkiisa samaysan kara. Dahabka hadda magaalada keliya ee Milxa sanadkii hore laga soo saaray waxaa lagu sheegaa 130 milyan inay ka soo baxeen baa lagu sheegaa, maxaan ku dhahdaa, 2023. Hadda ma garatay, oo dahabka ah oo maxaan ku dhahdaa, resourceka ka soo baxaya dahabka. Hadda ma garatay, kama hadlayo beerihii, xataa beertihii qaadka iyo buunkii baanuba haysanaa meesha. Hadda ma garatay, waxa haddaad khayraadka haddaad ogaan Mukhtaarow, waxa haysidba waa intaad miiska dhigtid baa waxa oran lahayd maadeer hale ahaada. Hadda ma garatay.
Walaal, laba kelmadood baa idhaahdaa ma laysiinaya?
Waxaan kusoo gabagabaynaya. Waan ku siinayaa adeer, waxaan kusoo gabagabaynaya 50-50-ga, 50-50-gaan kusoo gabagabaynaya, 50-50 kusoo gabagabaynaya. In adeer 50-50-gu aduu dan kuu yahay maanta, sanduuluna kugu yahay inaad qaadatid. Maxaa yeelay waxa kugu jirta, maxaan ku dhaha, survivekaagaa ku jira. Hadda ma garan, survivekaagaa maanta ku jira, because of maanta Garowna way kaa xidhan tahay, Burcona way kaa xidhan tahay, hawada uun baa kuu bannaan inaad qaadatid. Dan bay kuu tahay. Weliba waan kula saayiro, waxaan wax badan baan kaaga tanaasul. Hadda ma garan, in stage of survivor baa taagan tahay, waanad ku khasbantahay, sandulay kugu tahay. Ma aha anigu inaan kaaga faa'iidaysanayo, waan kuu tanaasulay. Hadda ma garata, caasimadii baan kaaga tanaasulay, baarlamaankii waxaan kaaga tanaasulay, madaxweynihii baan kaaga tanaasulay. Hadda Cumar maanta hore wuxuu igu soo celcelinayay, maxaan ku idhahdaa, weligay adduunka kama dhicin qoota loo xidhay.
Gabadh baa u sharaxda, waxay ku tiri Hirshabelle ka dhacday Xawaadlo loo xidhay, Habar Gidir bay ka dhacday oo Cayr markii caasimadda la siiyey, maxaan ku idhahdaa, loo diiday inaysan soo sharaxaan oo Sacad la siiyey. Macnaa waxaasoo dhan way jirtaa in la isku xidho because of duruufta. Hadda Habar Gidir Cayr oo kale caasimadda Dhuusameere markii loo soo rarayey waa laga joojiyey, un Sacad unbaa ku tartamaya, waa kii Sacad qaatay. Hadda ma garan, xaaladuhu way dhacaan. Cumar oo taana Cumar baa xusuusinaya su-aasha mar hore weydiiye, macnaha waan haddaan soo xusuustaa hadda ma laakiin gabadhii baad si fiican ugu sharaxday. Xawaadloo kale waa loo xidhay, iyaga keliya la yiri ku tartama. Doorashadii hore iyagaa kusoo baxay, waa tay hayeen, maxaan ku idhahdaa, odayaashii hore intii laga soo gaarayay hadda odayga kan hadda xilka haya ee kan ninkan Abgaal. Marka inaad waxa weeyaan 50-50 adigaa dan ku qaba, adigayna dan kuu tahay. Hadda ma garata, haddii aad diidid de anuu si lixjaalaan kaa qaba, hadda ma garata. Laakiinse de inaadeer aan idhaahdo cidina ila wallahi kaagama furto xume. Hadda ma garatay, waad ku khasban tahay. Haddii hadalkan aad mar kasta aad ku soo celinaysaan aad leedihiin 50-50, saa u dhici kartaa? Taadeer 50-50 dad ahaana xaq baan u leeyahay, deegaan ahaana xaq baan u leeyahay, resource ahaan xaq baan u leeyahay, strategy ahaana xaq baan u leeyahay, duruufta jirtana xaq baan u leeyahay. Intaasoo sababood baan leeyahay. Hadda ma garat, intaasoo sababood haddaa iska indhitirtid, hada dhinacaan calaf lahayn baan ku arkayaa inaan qalka wado meesha. War waa idin salaamaya.
Wareedha horta Jaalo Saaxib Cumar.
Aad u mahadsantahay.
Wargaraad suldaanku mayg cusub buu qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wareedha, maxaad soo yaacaysaa sugatee? Cali Maxamed waa ku siinayaa. Horta Jaalle si wacan baan u dhegeysanay, waa rabnay inaanu ka hadlo, macnaha inuu si wacan u hadlo oo anaa maanta mayg qaatay moogta. Marka maygii baa weli ku taagan. Marka Cabdicasiis iyo Jaalle wax way sheekaysteen, laakiin Jaalle mid baan kuu sheegaya anugu. Xaqadu waxay tahay Dhulbahantaha degan Tog Dheer baa Warsangeli ka badan laba jeer oo ka deegaamo badan. Marka taa waa ka gudbaynaa. Waxa weeye muxuu ahaa, de waan arkay anigu afarta magaalo moogta. Marka afarta magaalo waa arkay. Marka for example imika aruntiinka inay jirto magaalooyin waxaa jira la sameeyey 15 sano ka horo, 20 sano waqti ka yar. Imika tusaale ahaan Gol Janno oo kale iyo Ceegaag iyo magaalooyinka Hayaag iyo degan muxuu ahaa Yaxyaha iyo aruntiinka inay dhahar ka yaryar yihiin. Marka iska badaa kuwii ka horreeyay ugu wuriya meelaha. Marka arrimaha sii geli mayno. De waan gal hore ku yidhi aan dooduhu iyaysan TikTok inaga noqon. Marka taa halkaas inoo gudbayna. Cumar iyo annaga iska ahaa.
Ha, Soomaal ku soco.
Ah, bismillah. War waa idin salaamay. Odayga Shaalle ahaa caadi. Drive by shooting baa anaga Maraykanka naanayo. Qof baa intuu baabuur soo koro, rasaas kugu furo ayuu iska sii baxaa. Marka ni ahow drive by shooting buu waxaas ahaad. Laakiin waa mahadsanta ni haddaad tahay suicide baa tahay, waa idin hayaa. Laxa jeclaa naakaas aad baa mahadsanta. Ni ahow niman yahow, horta sheekadan na wareerisay xildhibaanada. Horta waa simple. Maxay simple ku tahay? Bahasha intaan la qaybin, horta intaan sheekada qabaa'ilka iyo waxaa deegaamada la gelin, horta formula la dejiyaa. Haddaa xasuustaan kalaasyadii mathka iskuulka, horta formuladaada waa inaad xifidsanaataa, kabacdi baad nambarada gelinaysaa formulada. Formuladaada markaad dejisatid, markaasaad eegaysaa imise gobol baad haysaa, imise degmaad haysaa. Maxaa uga golleeya? Laba siyaabood unbaa jirta oo xeebadan loo xeeradan loo qaybin karo. Labadaas siyaabood waxay tahay ama gobollo ayaa lagu qaybinaya ama degmooyin. Sida ugu fiicanna waa gobollo, si simple looga dhigo. Gobolka Sool iyo Sanaag oo la isla tuuro iyo Cayn ama Buuhoodle oo hesha haaf haaf gobol. Marka Sool iyo Sanaag la isla tuurayo, marka haddii Sool aan siiyo 30, Sanaag waa inaan siiyaa 30. Haddaan Sool siiyo 100, Sanaag waa inaan siiyaa 100. Haddaan Sanaag siiyo 45, Soolna waa inaan siiyaa 45. Xisaabta ma la fahmay? Labadaas waa isku xirayin, Sool iyo Sanaag. Marka Sanaag haddii aan 45 siiyo, Soolna 45 bay imaanaysaa. Maxaa la faa'iiday marka? Waxa la faa'iiday maxay tahay? Mise dooddu waxa weeyaan, ani waxaan isku daya inaan fahmo doodda 50 moogta yolbaad bay iga tahay hadda. Mise waxaa la leeyahay Sool ha laga dhigo half of Sanaag oo Sanaag ha qaato double Sool? Ma fahmin. Haddii dooddu saa tahay, la leeyahay Sanaag ha qaadato Sool doublekeeda ama one and half more, dee markaas waa dulmi. Qofka waxaas ku doodaya horta inuu cadaalad ka hadlaba maaha, waa dulmi weeyaan. Waa dulmiguna waa xaaraan, Ilaahay baa ku xaaraantimeeyey Qur-aanka. Weliba dulmiga ugu xuno Qur-aanka ku soo noqnoqday waxa weeyaan inaad naftaada dulmisid. Walaa tadlimu anfusakum ayuu Ilaahay yiri. Aayad weedha walaa tadlimu anfusakum wax badan bay Qur-aanka ku soo ururtay. Waxa weeyaan waa xaaraan inaad naftaada dulmisid. Marka wax badan oo Soomaalidu ee tanaasul iyo gobonnimo ee u taqaana iyo ayaa dulmi nafs kula gelaya oo dembi baad begelaysaa oo caro Ilaahay baaba kugu dhacaysa markaas. Marka niman yahow, haddii Muxuu ahaa, bal Sanaag intaad doontid sii, Soolna same baan siinayaa. Maxaa la faa'iiday marka? Maxaa la faa'iiday? Ila waa isku xiran yihiin, waa laba gobole. Marka buuqa la furay percentageyada waa non existent, waa sheeko khayaaliya, with all due respect, بكل احترام.
Maya, Soomaaliya waaba isleegyihiin dee, labada gobol waa isleegyihiin, saddex saddex degmo weeyaan adeer. Mid kasta waxaa la siiyey 30 baa la siiyey, 15-kuna wuxuu ka yimi Buuhoodle. Marka taas waa cadaalad weeye. Waa xaggana waa saddex degmo, xaggana waa saddex degmo, Sool iyo Sanaag min 30 bay qaateen. 15 baa wuxuu ka yimi Buuhoodle. 15-kii Buuhoodle ka yimi waxaan nidhi okay, waa welcome, laakiinse annana waxa weeyaan dee degaan ballaaran oo Caynba ka weyn baanu leenahay oo gobolka Bari ah oo ilaa Boosaaso ah oo maxaan ku idhahdaa. Marka deegaankaasaanu nidhi annaga 15 ha laga keeno, waana tan la diiday moogta oo reer Sool diideen.
Uda Soomaaliya uda Shafiic lama diidin, waxba kama jiraan diidmadaas, wixii feega waan
Sidaa u fahmeen.
Okay.
saxnay.
Ha.
Marka waa mahadsan.
Sanaagta laftigeeda macal Soomaalow qolyihiina ee hawdkii Sanaagta adigu sooma degeeda.
Waxaan oo dhan waa ognahay Cabdicasiis ma rabno anigu ma rabo in wax badan inaan ka marka Soomaaliya
Nimankaas tahay Sanaag ku bixiyaan bay diideen reer Khaatimo.
War hadda ninka war hadda war horta war
ku soco.
Sanaag ma
horta
Maya
Sanaag ma
war
Soomaal ha wato waa
degmooyin baa laga hadlayaa, ma
horta
mara dambe inaan dhex galo
War waxaan
degmaad ku leedahay? Laba tuula
ma rabo, u daaya
inay ka jawaabaan
laba tuulaa ka degan tahay Sanaagtaa sheegaysa.
isagaa soo dhex galay, intaas saxay maadaama soo dhex galay unbaan intaas saxayn ba inaan dhex gale.
Ha, wax la diiday ma jirto, adigaa ka yimid dhulkaaga, ergada u sheeg Shaalo, ma ogtahay fake news baa naga
Ha wato Soomaal.
Ha, may may waa inuu nasaxaa Cabdicasiis, waayo dee waa nala harowsanayaa meeshan nimankayaga ciidda cas ka yimid.
ilaalin. Ma idinka doodan kor ha.
Mee Soomaala adaa wadanaye Cumar Saalaxow, ergadoodu iyagaan isku raacsan ka bari inta ay ka degan yihiin in lagu soo daro in kale ee Shaale nin raba in wax mar hore anigu ka quustay.
Ma waa ognahay, waxaas oo dhan waa ognahay, iska dhaaf. War odaga daaya ha. Ku soco Soomaalow.
Ha, nimayahow, okay, deegaanka bari comment kama bixin karo, waxba kama aqaan. Dooda bariga meesha la keenana ma maqla anigu. Marka qofka raxima Allahu mri'an carafa qadra nafsihi, qofka wuxuusa aqoon inuu ka hadla maaha. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Anigu xogaha aan maqlayo run ahaantii mana jecla inaan share gareeyo, laakiin qul alxaqa walow kaana muran, xadiis ba ahaa, xaqa dheh hadduu qaraar yahayna. Doodaas 50-50ga ah waa dood laga soo waariday dhinacyada, waxaana loogu talagalay in shirka lagu kala kaco. That's the reality. Dad daacada waa laga yaabaa inay xambaarsan yihiin, laakiin waa dood darsiyada laga soo waariday. Intaas hadda baan ku ekeysiinaya hadalkayga. Wax kale aan rabin inaan ku daro waan ka daynayaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aad baad ii salaamay.
Waa mahadsan tahay. Waa Shaalle, ma garanayo ma golaha ma wuxuu is yidhi waxaan oo dhan baa Dhulbahantaa. Marka dee caadi indhaha noo qabtay. Marka arrinta dhulka 100% wuu khalday. Qof kastana waxaa ku filan Google-ka, hataa mar rabaan inaan sii sheeg sheegno. Marka yacni dee Laascaanood iyo Taleex keliya 108 ninka la Shaalo. Xaggan kale maadan eegin, iyadana dhinacan galbeedka xigta maadan eegin ilaa Salinta iyo dee waad garanaysaa intay isu jiraan meesha la yidhaahdo Bixin, iyadana waad garanaysaa. Salinta iyo Laascaanood baa 100 ah, iska badaa Bixin iyo Tukaraq iyo intaa laamiga saaran. Marka niman yahu doodinu ha wacanaato, laakiin waxaad ka ilaalisaan waxa dadka qof kastaa ogyahay. Wax kasta maanta waa by Google. Populationka iyagana ma rabo inaan waxba aan ka taabto. Marka yaa inoo soo xidhaya? Cabdisalaan ma u dhiibin? Cabdisalaan ku soco.
Waad mahadsan tihiin Cumar iyo Macalin Mukhtaar iyo inta madasha ku jirta. Horta hore dood qurux badan baa doodayseen. Dadka markay saas u doodaan oo qof walba yacni dood caynkaasa imaato, waxaa dib loo raacaa oo wax la iska weydiiyaa maxaa hore u jiri jiray, oo yacni xisaabaadka hore markaa kasoo tagtaan. Annagu dhexdhexaad baan ka nahay, waa idin dhegeysanayna si fiican doodoodii. Ani waxaan hayaa statisticskii Britishka sameeyey, kor soo saaray, kor baan soo saaray oo 1951 dowladda Ingiriiska samayso, deegaanka dhan ayay ku marka tiradii iyo beelihii iyo anke dameeraha iyo fardaha inta qof walba intuu lahaa waa ku qor sida loo kala ballaarnaa. Marka annaga haddaan dhexdhexaad nahay, markaan bahalka si fiican u eegay, Dhulbaanta shan jeer buu ka badnaa Warsangeli, five times larger. Halkaasay soorantahay, qof soo qoray, Britishkii baa qoray. Marka taas hadda wax laguma salayn karo, laakiin waxay noqon kartaa saldhig laga soo duulo markii wax la qaybsanayo oo la yidhahda shalay maxaan wax ku qaybsan jirnay oo yacni maxay ahayd shalay. Haddana maxaan wax ku qaybsanaa oo meelaan ka tirsanayno dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo aan ka wada tirsanayn. Maxaan see wax u kala heli jirnay? Marka I don't think so. Arrinka markaynu halkaas marayso 50-50 waa irrelevant, waa yani waxaan hadda la keeni karin meesha because ma la eka run ahaantii markii loo shaqlo. Arrintaasaan uga baxaya.
Ha, estimationka waa haya aniga lafteeda. Mid ka dambaysa xitaa jirta, taas waa 51kii. Marka war wax kasta Google, Googlada meelaha aadan territoryga dhulka iyo waxa Laascaanood iyo Ceerigaabo waa 300 oo kilo.
Waniyo Cabdalla, warqadan yaa soo qoray aad leedihiin 96kii baan waxa weeyaan 18 xildhibaan lahayn wadankooba gobolkiiba gebigiisa waa sideed gobol aha. Warqadda ayaa soo qoray aad suuqa lala wareegayay.
Tee weeye Shaalow?
Warqad aan ku arkay oo leeyahay 18 xildhibaan bay waktigii kacaankii ay lahaayeen Dhulbahante, oo markii baarlamaanka oo dhan ba uu ahaa dee dhowr iyo 20, 120.
Maya, waxa Facebook iyo Kaftanka dhalinyar haynoo keeni dee wixii meelaha ka jira waxaa ina saxay oo si
Dee maaha, waa dooda caawa halkan hadda Mukhtaar baa inoo sheegayay masokaada inooga sheekeynay.
May waa tu shan shan iyo laba.
Maya, ta kacaanka uu ka booday Mukhtaar wuxuu yidhi kacaanka taasaaba jirta, laakiin waxba lama qaybsan ciba doodaas hadda.
Kacaanka maba uu sheegin.
Kacaanka cadaalad wax loo qaybsaday maba jirta.
Tii sixtigii buu sheegay.
Marka wax lasu qiraya adigu wax ma qiray. Ee kacaanka wax si daacada loo kacaan buu iska ahaa.
Ha, tii sixtigii buu sheegay.
Marka taas cidiba
Weliba Maxamed Cilmi baa ka saxay oo 5 iyo 2. Marka waxaa ma rabna inaan ku noqono aad baad ugu anigu wax kale ma rabo xitaa in laga jawaabo Shaalle, laakiin arrinta dhulku khatar weeye, lagama gorgortamo. Laascaanood iyo Ceergaabo waa 301 shaalo. Hadda intaa ka dhexlana iska badaa Dhulbahantee, dee Naale Axmed keliya noo deg, xitaa Dhulbahante keli ma tararo. Marka niyo dhulka balyenan.
Dee malaa aniyo Cumar, aduu reer Hawd baa tahaye, gobolka Sanaag Cabdicasiis baa ku wanaagsanaan lahaa si
Meelaana marin ma jirto. Saddex laba gobol oo intaas u jira aniga koonfur baan ka Marka doodaas waa aad bay u jaban ta kilomitir.
War maqasa Cumar, Cumar. Ha, Cumar may Cumar may sheekada aynu ka gudubno. Waa sheeka Tik waa sheeka TikTok ha, marka ma geli kara arrimaha.
Waa ka gudbaynaa. Doodiisii hore aan quruxda iska xumeeyey, tii hore aad ba, laakiin taa kilomitirka waa iskaga waa ku qaadanaynaa. Sultaanka Mukhtaar maraa inaad gabagabaysaa fiican. Cali Samatar hadduu subsanaya is okay. Sultaanka waa salaamaynaa. Dood nimay aynu doodno si gobonimo leh, waa in loo doodaa, waa inaynu maaragtay waxbaynu qaybsanaynaa. Shaalle kelmadaan ku sheegay, kelmaddu sheegay oo inaan meeshan uu maaragtay wax ku leeyahay, iyadana waa dhab. Marka dowladda ha la dhisto, ha la doodo, raggu ha kaftan, wuxuu waa rag moog xidid ma nihin, dad tola baynu nahay. Buud ha la iskula tunto iyagoo dooduhu ay qurux badan yihiin. Sidoo kale dooduhu waxay gobonimo ku leeyihiin in wax laysu qiro, in wax laysu qiro wax weyn. Weligaa ha isku dayin inaad ka doodo oo aad qariso labada dhanba waa idin. Marka dooduhu saasay ku fiican yihiin. Yacni dee siyaasaddan aynu kala goosanno halkaa maaragta waxba la ishaniyeyn maayo. Zifir baynu ka bilownay, zero baanu ka bilownay. Waxaan u malaynayaa blade numberka ugu yar oo baabuurta dee SSC Khaatumaa ku qoran waa laga tirayaa, calankii baa ku dhegan, haddii wax laga bedelo waa laga tirayaa. Marka qolyo badan oo aad u daabacay, weliba bishan ay aad u daabaceen, mid cas yellow ah iyo ka maaragtay caafimaadka, militariga, ka da'da dowladda, ka shacabka, kalara fiican bay ka dhigdhigeen. Waxaasoo dhan waa khasaare nagu dhacaya shaalow, waa waxyaalaha aanu ka kacayno zero laga soo bilaabayo. Marka
Aniyo garaad waa run, anaba calaamada boorsooyinka inooga buuxaane iska daadiya ilmaada.
Waxaasoo dhan la iska daadiyo. Zero baynu ka bilaabaynaa. Dowlad intaasoo dhan degan aad sheegteen ilaa Laas Qoray iyo Xadeed, maxaa leeyahay Xeraran baanu nimayo halkaa aynu shiiqina nacabka. Anigu doodan oo kale wallaahi billahi ma marbaasin hadda xagga Maakhir maka ya marbaa dhiig maaragtay, marbaasin xagga maka safar ma ku ridaa kuwan digada ma kaga dhigtaa maaragtay Cabdicasiis iyo. Marka meel baad saartay ragga qaybtood oo dooduna way qurux badnayd. Haddii lasii wadayo marar kale waa iska okay, unless aan inaanu dee lafajabkii sida qolyahan Deni Ferest iyo doodahooda maaragtay dhiiqada ah iyo kuwan Hargeysa iyo waxaasoo kale inay naga noqoto maaha. Dad gobaynu nahay, is yaqaana, aftahana ah, aad isu yaqaana, wax wadaaga, waa inaanu saa u doodnaa sidan caawa u dood lafajabkii.
Aad iyo aad, Cumar raallo. Garaad waan kaa dhex galaa niyo garaad niyo horta aad iyo aad, aad iyo aad ma garaad aad baan kugu maaragtay, si wanaagsan baad samayso Cumar, oo dee niyo nin xogaa la waa tahay, adigoo falanqeeyo oo alaal iska sameeya waa tahay oo laakiinse niyo hal cilad baa leedahay oo bahasha markay annaga nagu socoto waa iska yara macaansanaysaa, hadhow unbaad waxaad oranaysaa waa bahasha dhiiqada inaga daaya moogta.
Aad u mahadsan inoo soo gabagabay.
Odayga Mukhtaar markuu yare bahasha iska wado waa yare kugu socotaa moogta.
Dirqi baan ku qabanay, waa qabanay, waa qabanay meeshuu furtayo, laakiin aakhirka waa qabanay.
Marka taasuna Ya marka taasuna dhib male, xogaa waa la isaga taataabanayaa. Marka haddii dee aad inoo soo xidhaysaa in inoo soo xidha, baashu waa iska hagaagaysaa. Suldaan Cali Samatarna waa soo mar dambe inoo yimi. Sultan, soo dhowow adigana. Kole hadda waa waxaan malaya inaan sii xidhayno. Marka balaaya ma jirto, balaaya ma jirto. 50-50gaasna waxaan leeyahay Mukhtaar, si gaaraan u leeyahay Mukhtaaro, 50-50gaas waxa weeyaan calaamad buu noo yahay, isagaaba hadda calan noo ahay maad rayaan. Marka lama bedeli karo haddii Alla ku idmayo. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsantahay, ku salaamayna. Mukhtaar, haddaad sii wadanaysaan qolyihiina waqtiga fiican haystaa aad bedelanaysaan, haddii kale anna waa kasii dhacaya. Waa idinkaa.
Ha Cumar, ma maqlaysaa?
Ha.
Ma maqlaysaa, Cumar?
Ha.
Maya, waxa weeye aad baad u mahadsantay, xilli dambe kuu tahay runtii. Shaalada waxa weeye si wacan baan waxa weeye uu u difaacday waxa weeye qadiyadiisii. Dee arrimahan horta arrin baan kuu sheegaya, Cumar, inta aynu wax asturay oo wax xeerinay oo wax Ka tallaabsanay u malayn maayo cid kale inay samayn lahayd xilliga lagu jiro. Wadaadka Cabdicasiis oo Facebooka ku kaftama mooyaane, intaynu waxyeelinay tira ma laha. Marka anigu xalay uun baan xogay yara tuurtay, wax badanna waan xiirinayay.
Ma dhegeysan meeshii ma dhiiqa weyn baad gashay?
No, ma xogay baan ku tuurtay. Meeshii waxa weeye waxa weeye waan ka meeshii marka anaa ku warrami doonee xogay yaroo waxaan shir jirayda buu ahaayo adigu 20 minute oo marka 20 minutekiina runtii waxa weeyaan waxaaba laygu yiri markiiba amar dowla muddo haddaa la saamo timaado 5 sano xariga baaba lay soo qorayba ka saar. Marka waan ka saaray. Waxa weeye soo ma aragti maxaa Cabdicasiis, waxa weeye dushaada nagala socdaa.
Warniyow horta Muhtaarow, Hal mid waa kugu bogaadinayaa, nin qabsoomaad tahay.
Ha.
Markii aanu kugu nidhi shukaanta soo wareeji oo mayga dhig, in aad dhigtay runtii aad baan horta intaasaan horta kugu bogaadinayaa. Saddex annagoo ah oo aad rabto dadka inaad mudgarayso baanu kaa dhignay, waad dhigtay. Ninkii shaalana waa bogtay, wuxuu bogan karayey. Markuu soo dhigayna waxaad tiri ka jawaabi maayo, waa ka soconaynaa. Intaas oo dhan waa kugu bogaadinaya, waadna ku mahadsan tahay.
Hore Cabdicasiis oo Cabdicasiis oo Cabdicasiis oo Cabdicasiisow, baalka lix nin baad iskaga daba hadasheen, ma sidaasaad isku bogaadinaysaa weliba?
Warta anigu warta anigu kaftan bay. Wareedha Shaalo, adigu
War maya, inaanu mayga ka dhigin Shaalow, Shaalow, inaad waxaad ku bacday ma taqaanaa, adigu waxba ma qiraysid. War miyaadan dadku dhanina maqlayn? Aniga iyo Maxamed Cili iyo Cumar oo saddexdayadba ku qaylan leen Mukhtarow dhig, isagii meesha spaceka lahaa waad maqlaysay. Haddana Cumar waxaad ku leedahay waad ku raaxaysanaysaa. Xagee kaga raaxsanay? Wuuba dhigay. Wuxuu yidhi, war meesha miyaad ka tagaa mise dhanka Maakhir baan kasoo jeestaa xitaa inay yidhi waad maqlaysa. Mukhtaar wuu dhigay. Marka xageed moogtay inagu dooda inaga isku celcelinaynaye, laakiin ina waxaan ku bogaadiyey ninkaa keliya inuu bahashii dhigay, waana dhigay. Moogta adigu nin waxba ma qiraysid, bahasha waxay kaa maraysaa inaad moogta xitaa dhulkii. Marka nin adag baa tahay, ama in lagula dhiiqaysto ama wix laga joogsaday noqon. Marka Mukhtaar un baan bogaadiyey. De inagu waxbay sulamaynu harayno, dhib male.
Oo xitaa ma bogaadintii buu inagu haystaa hadda inaan isbogaadino. Ma bogaadinta waxaasaad nagu haysataa.
Waa ninku waa.